Xogta aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in la weeraray degmada Boondheere, madaxtooyada meel ku dhow, si gaar ah halka loo yaqaano Godka Jilacow. Godka Jilacow, sida saraakiil amniga ka tirsan ay ii sheegeen, waxaa lagu weeraray gaari sida xogta aynu ku helnay lagu buufiyey midabka ama rinjiga ay adeegsadaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Gaarigaasi markii uu isqarxiyey kadibna koox dagaalamaysa ayaa gudaha u gashay. Warka kale ee la yaab kale waxa uu yahay in saraakiisha kala duwan ee magaalada Muqdisho nabad sugidda amnigeeda mas'uulka uga ah ayaa dhammaantood sabti kasta xilligan oo kale, waa xilliga uu qaraxu dhacay, saacaddu marka ay tahay, waxa ay ku shiraan Godka Jilacow, iyagoo halkaa xogta ku kala qaata iyo isbuucii lasoo dhaafay waxa qabsoomay iyo waxa laga gaabiyey intaba. Qaraxaasi marka uu
Soo dhawaada akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayay xaaladdu aada u qasan tahay. Gebi ahaanba weerar ku bilowday ismiidaamin iyo maaragtay weerar toos aha, dagaal iyo dagaal toos aha ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee degmada Boondheere, goobta loo yaqaano gebi ahaanba Godka Jilacow ay ku xidhan yihiin maxaabiista xoogaga loo haysto ee dagaalyahanada ee maaragtay argagixisada iyo dad kala duwan oo noocyo kala duwana ay ku xidhan yihiin, ama ahaa gebi ahaanba godka ugu weyn ee maxaabiista khatarta badan lagu hayo, iyadoo maanta ay ahayd maalin sabti ah oo maalinta sabtidaha ay ku shiraan madaxyaweynta NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hay-adaha sirdoonka dalka ugu weyn yahay Mahad Salaad, oo ahaa maalmaha ay ku shiraan, ayuu bilowday dagaal ku bilowday qarax iyo rasaas nool, aan dhaho dagaal caadi foolka fool ku bilowday ayaa halkaasi ka bilowday. Gebi ahaanba xogaha naga soo gaadhaya halkaasi ayaa marba mar ka dambaysa soo taraysa, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inay goobtan uu weerarku ka dhacay ay ku sugnaayeen madaxyaweynta ee NISA oo ugu horreeya Mahad Salaad iyo gebi ahaanba aandhaho ee gobolka Banaadir, inay maanta ay ku kala warqaadanayeen xogtii laysku siinayo usbuucla ahayd ee maaragtay usbuucii lasoo dhaafay wixii hirgalay ee lagaga wada hadlayay lagagana xaajoonayay, ahna maalin kasta oo sabti aha inuu halkaasi kulan ka dhaco ee layskugu yeedho ama khudbad loogu jeediyo hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, ay madaxda NISA ugu sarreysa Mahad Salaad kasoo bilow ay maaragtay maalinkaasi ay kulan la yeeshaan usbuuca soo socda wixii laga shaqayn lahaa ayaa arrintani dhacday. Marka waxaan rabaa inaan ka daba tagno wixii ugu dambeeyey dhimashada, dhaawaca iyo wuxuu sida hadda xaalku sida uu ka socdo iyo ragga galay nooca ay yihiin ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Horta weerarkan, ismidaamintan iyo maaragtay qaraxyadan kala duwan waxay kusoo beegmayaan iyadoo la rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu magaalada Kismaayo ee ka dego, caasimadda Jubbaland la rabay oo inuu maanta baxo oo maaragtay Kismaayo uu ka dego, diyaaradduna ay airportka u fadhiday ayaa arrintani bilaabatay. Soomaaliya waxaad moodaa inay xaaladeedu tahay allow sahal, allow sahal inay tahay ayaad moodaa. Xaruntan waxaa galay dabley kooxa ayaa gashay. Waxay ku taalla degmada Boondheer, nin walbana wuu garanaya hadda oo Muqdisho ee tegay, waana godka weyn ee Jilacow waay ee maxaabiista ee khatarta badan lagu xidho. Xabsiyadu way kala duwan yihiin, xabsiga dhexe iyo xabsiga gobol iyo degmooyinka xabsiyaha kula yaalla, laakiin halkan waa Jilacow, waxaa lagu xidhaa dembiilayaasha waaweyn ee maaragtay khatarta dalka kuwa ayaa lagu xidhaa. Waana goobta xarunta NISA ay NISadu ay degan tahay waay, ee NISA ay waxay doontana ay ka fuliso, waxay doontana ay kusoo xaraysa waay. See wax ku dhacay xaruntan dableyda? Waxaa la xogtiisa nagu soo gaaraysa waxay sheegayaan in marka ugu horreysa horta gaari qaraxa meesha lala beegsaday. Gaariga markii lala beegsadayna, ayadoo madaxyaweynta NISana ay gudaha ku jirto, inay dabley meesha gashay. Waa sidii xogtana loogu sheegay. Dableydaasi iska caabin weyn bay gudaha kala kulmeen oo ciidankii dowladda ee halkaasi joogay ee nabad sugidda ee halkaasi ee gudaha ku jiray. Dagaal culus oo rasaastu ay maaragtay aan kala joogsi lahayn ayaa halkaasi daqiiqadii lasoo dhaafay had si weyn ee uga socday. Dee qiiqa iyo maaragtay uura ayaa meesha isqarisay. Maadaamay qiiq iyo uura meesha isqarisay, dadku waxba way arki waayeen. Markii waxba la arki waayey, dadkii ereyada ka dhowaa iyo kuwii gudaha ku jiray, meeshiiba waxay noqotay qiiq iyo uuro iyo maaragtay hooyay aabahay maarata horta ayaa ka dhacday, kala carar ayaa meesha ka dhacay. Maxaa dhacay marka? Markay nimankii gudaha u galeen, waxay bilaabeen, sidaan xogta ku helnay, toogasho ayay bilaabeen, toogasho ayay bilaabeen. Dee maxaabiistu dad xidhxidhan ma ah oo wada jeebaysan, kuwa gudaha iska fadhiya jira. Maxaa la bilaabay? Las jiidho, ka xabadda soo dhacaysa ay ku dhacayso iyo ka derbiga fananaya Iyo ka qoriga qoriga la qabsanaya. Show meeshanba balaayaa fadhiday, meeshan balaayaa fadhiday. Xogusay nagu soo gaadhayaan maxaabiis tira beel ah oo nimankii khatarta badnaa ayaa meesha ka baxsaday. Horta yaa meesha ka baxsaday? Waa sida xogta ay noogu sheegeen dadka goobjoogayaasha ahaa. Dhimashadana dee weli lama shaacinin, oo maxaa la shaacay? Weli bahashii way socotaa, weli xaaladdu fari kama qodno. Hay-adaha ee maaragtay dowladda sida booliska gobolka Banaadir gurmad deg dega ayay fidinayaan, gurmad deg dega ayay fidinayaan, oo dee siday ku badbaadin lahayeen dadka ayay ku fal jiraan, maadaamay xaaladdu ay aada iyo aada u cakiran tahay. Mahad Salaad maantadan xaflad buu ka qayb galayay, uu kaga hadlayay amniga magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa habacsanaanta haysata hay-adda nabad sugidda iyo gibaha maamulka gobolka Banaadir inay tahay mid ka badbadisa, inay tahay ad moodaa oo lagu fashilinayo dowladnimada Soomaaliya. Xasan isagoo Kismaayo u socda iyo caasimadda waxaas ka dhacayaan. Waa waxay Soomaalidu bikra jebinta u taqaano, waay inuu madaxweynuhu jilco, inuu jilco oo la dhaho maxaad haysaa, Xamar bay taasi ka dhacaysaa. Godkii ugu weynaabaa la galay, godkii ugu weynaa ayaa la galay ee lagu xidhayay tobannaankii sane ugu dambeey ama 20kii sane ugu dambeysay argagixisada lagu xidhay ayaa la weerarayaa. Godkan see ku dhici kartaa in la weeraro? Godka Jilcow see loo geli karaa? Miyuuna lahayn xayndaab weyn, xayndaab ku xiga, xayndaab ku xiga, oo halka wax ka hadduu ka dhaco banaanka hore lagu layn kara cid kastoo soo weerarta? Miyayna shiishyahana iridaha fadhiyin qaraxa dhacay ciddii kasoo yaacdayba banaanka daadin karta? Waa wax lala yaabo. Caasimadda Soomaaliya oo qiiqaasi ololkaasi ka baxayo ayuu madaxweynihi wuxuu leeyahay waxaanu samaynaynaa doorasho qof iyo coda, waxaanu ka tallaabo qaadaynaa kuwa deegaanadooda ay nabad tahay yaanu ka tallaabo qaadaynaa buu leeyahay. Markii khiyaaray horta ummaddaas Soomaaliya Ilaahay ha u gargaara ayaan leenahay. Intii halkaasi dhibaato ka soo gaadhay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna waxaan leenahay ummaddaas Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Ma naxariistayaashana waa in gacan bir ah lagu qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabtay nimankan manaxariistayaasha ee qaraxyada iyo weerarka joogtada ku haya ee maaragtay ayagoo waktigood sii dhama. Horta waxay kusoo beegmaysaa ayagoo maanta jab badan uu kusoo gaadhay goboladan Shabeelle, Shabeellooyinka uu maanta uu kusoo gaadhay jab aada u culus, ciidanka dowladdana ay weerar maanta qaadeen. Waxaan u malayn maanta madaxyo weyn baa laga dilay. Waxay weerarka u qaadeen argosi waaye. Maanta madaxyo weyn ayaa laga laayaan u malaynayaa sababta ay maanta godka Jilacow ay u beegsadeen. Marka kollay xaaladda godka Jilacow khaaray wayse soo taraysaa. Korba wixii kasoo kordha godka Jilacow halkan ayaan nagu soo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.